Waa munaasabadda xuska sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda la talinta ee Waayeel Consultant Limited iyo xadhigka jarista rugta amabase xafiiska cusub ee Waayeel ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa, oo munaasabad lagu xusayo lagu qabtay isla xaruntaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb gelay guddoomiyaha Baanka Dhexe, mas-uuliyiin ka kala socday rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, hay-adda maamul wanaagga, maamulka bangiyada dalka, ganacsato iyo martisharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee shirkadda Waayeel Consultant, Siciid Cabdilaahi Saciid, iyo Xayaad oo ka mid a maamulka shirkaddaasi ayaa ka tibaax bixiyey muddo 2 sannadood oo ay Waayeel jirtay waxay ku soo kordhisay dalka iyo adeegyada ay u qabato bulshada, ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan.
Maanta xafladdeena runtii laba qodob uun bay daarantay, saa Sheekh Ibraahim ka dhawaajiyey, in horta aanu maaragtay sanad guuradii labaad ee xafiiska aanu jeclaysanay inaad maaragtay nala dabaaldegtaan ood nasoo booqataan oo runtii halkan aad nagu soo ku aragtaan insha Allah waxaanu u qabanno, inkastoo in badan oo dadka halkan jooga ay yihiin clientskii aanu u shaqaynaynay runtii labada sano. Iyo qodobka labaad oo ah runtii dhismahan quruxda badan leh ee aanu hadda usoo guurnay iyo facilitieska aanu halkan ku diyaarinay, iyadana inaad xadhigga nagala jartaan. Fikradda runtii kambaniga aanu ku aasaasnay Waayeel wuxuu ahaa baahi soo baxday oo runtii noo soo baxday oo shirkadihii iyo maaragtay meelo kala duwan markaan kasoo shaqaynay in waddanka korriinkiisii uu u baahday in professional development services waxaan loo yaqaano ama service providerska qaybta aqoonta muasasaadka koraya iyo shirkadaha dhismaya inaanu runtii ay waddankii weli aan laga establish garayn oo aan laga aasaasin. Muddo 2 sano runtii aanu shaqaynaynay oo aanu runtii waddanka ka shaqaynaynay, waxaanu runtii ku guuleysanay in aanu shaqaalo badan iyo runtii kawaadir badan iyo dhalinyaro badan runtii oo shirkadaha iyo baananka u shaqeysa aanu tababarno. Ilaa 500 oo qof bay runtii gaadhayaan dadkaanu train garaynay. Regionka oo dhanna waxaanu isku daynay inaanu xafiisya runtii ka establish garayno, hadday runtii noqoto Nairobi iyo goboladan kale runtii Soomaalidu ay degto.
Serviceyada anagu aan bixino aragno inay aad iyo aad u muhiim tahay, company kasta u baahan tahay sida u adkaato, waxa weeyaan serviceyada imika basic companiyadeena han siino. Taasina waan sii kala jajabin doonaa insha Allah. So markaan dhisayna companyga waxaan nidhi, okay, maxay company kasta u baahan tahay sida competitionka ka qayb gasho? Taasina waxaan u aragnay inay fikradda ugu horeysa tahay in company ogaato, okay, maxay businesskeedu yahay, plan may leedahay, hadaf may leedahay companygu. Hadduu leeyahay, taas may qoran tahay? Waxaa la yidhi waxay haddaanu qornayno meel ku oolinay xagga hoos, qofka ugu sareeya qofka ugu hooseeya inuu la socon hadafka company ku socdo, waxay noqonaysaa si qof dariiqun socdo oo laakiinse dariiq meel doonaya inuu gaadhay aana lahayn, so waa la lumi karaa easy.
Agaasimayaasha rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa shirkadda Waayeel ku bogaadiyey isbeddelka la mahadiyey ee labadaasi sanno ay ku soo kordhiyeen dalka.
Waxaan hambalyeynayaa shirkadda Waayeel Group, asaasayaasheeda iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba, oo aynu maanta u dabaaldegayno sanad guuradeedii labaad. Sidii hore halka looga xusay, shirkaddu serviceka ay qabanaysa ama shaqada ay qabanaysaa waa shaqo ku cusub dalka.
Runtii anigoo horta marka hore ku hadlay afka rugta ganacsiga iyo afka ganacsatadaba, waxaan soo dhoweynayaa xafladdan lagu xusayo sanad guradii labaad ay aasaasantay shirkaddan Waayeel Consultant, oo runtii ah shirkad cusub, muddadii jirtayna horumar aada u fiican gaadhay.
Mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi iyo bangiyada dalka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta muhiimka ee shirkadda Waayeel ugu jirto helitaanka nidaam la talinood oo wax ku oola, taasi oo ganacsigu ku tanaado. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo munaasabadani soo afmeeray ayaa bogaadin dheer kadib sheegay.
Runtii Waayeel dhowr jeer baan maqlay, laakiin se maan moodeyn sidan iminka ay tahay. Waayeel waan maqli jiray, laakiinse runtii maan garanayn muxuu ahaa. Laakiinse shirkaanu qabanay maalintii dhawatee Mansuur aan ku qabanay ayay qayb weyn ka qaateen, oo marka ay ku jireen qolooyinkii farsamada iyo abaabulka nala waday. Markaan arkay muxuu ahaa broshuurkaan akhriyey oo aan arkay waxyaaba badan oo waddanku u baahan yahay, ama auditing ama HR ama inay qabtaan, oo xitaa waxyaaba aan u baahan nahay annagu ayaan ka arkay halkan. Waa idin ducaynaynaa, dhalinyaro fiican baa ka muuqato oo aqoon leh. Wixii aanu idinka baahnaa insha Allah waanu idinku imanaynaa. Hawlo badan aan u baahnay baa ku jira halkan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha baanka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Waayeel Consultant ayaa si rasmi ah xadhig uga jaray xarunta cusub ay shirkaddu ku yeelanayso dhismaha Caligobnimo ee magaalada Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.